Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Ilqabadkaaga waxaa buuxdhaafiyeyne waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Tira badnidooda waxaa u dheer taya la'aantooda. Wiilka dhallinyarada idiin muuqda ee shaarka casaanka ama guduudka watana waxaa isugu tegay rag Kenyaan ah, weliba tagsiilayaal ah. Caadi ayay u goobteen. Haddii aad maqli jirtay laga bartaa laga badi, maanta raggii Kenyaanka waxay barteen goobasho. Isla markiiba ninkan dhallinyaradaa ismuusan dhiibin, dhabarkana cadowgiisa uma uusan dhigin ee wuu isdifaacay. Kaaga darane, halkii waxaa soo buux dhaafiyey dhallinyaro Soomaaliyeed. Doqoni walaalkeed ka adag haddii aad maqli jirtay, ayadoo muuqaal waaka oo wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu goobtay ayaa haddana asagii laga qabanayaa. Muuqaalkan waxaa duubtay gabar Soomaaliyeed. Dhiiggu biyo ma aha. Cod dheer ayay mar kaliya waxay ku tiri: "Gala dagaalka." Maxaase meeshaas ka dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Warar hor leh ayaa waxay ka soo kordhayaan gabadhii yareed ee saqiirta ahayd, ee 8 jirka ahayd, ee Soomaalida ahayd, ee shantaraalaha xaafadda Islii guri ku yaallo si silac iyo saxariir ah loogu dhex dilay. Gabadhii dishay ayaa sawirkeedii lasoo helay. Waa kaa gabadhaa idiin muuqata. Haddaba waxaa la sheegay gabadha yar ee 8 jirka jirkeedii, meedkeedii markii la eegay in uu wada ahaa wada nabar iyo dhicaan. Waxaa la sheegay gabadha yar ee 8 jirka ah bishiiba 10 ilaa iyo 15 maalmood kaliya in laga sii jiray qaado cunto ah, inta kaleetana biyo kaliya jeenan looga dhigi jiray. Taa ay u dheer tahay silica iyo saxariirta. Gabadha sidaa yeeshayna ee damiirka iyo naxariista iyo dadnimaduna ka guurtay waa gabadha eedadeed. Ma eedda aabba qaba ayuu ahaa? Laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Tan kale ee ilaa hadda aan qaadan la ah ayaa waxay tahay gabadha 8 jirka ah markii ay dhimatay, horta ugu horeyn lugteeda xarig ayaa ku xirnaa. Kaaga darane, ayada oo meyd ah ayay haddana ilmada saas uga daruuraysa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Tii hore tanaa ka daran. Maamadan idiin muuqata waxay u dhalatay dalka Kenya. Ceeb ayay la hagoogan tahay oo maamadan aad arkaysaan maanta ayaa lasoo qarxiyey, weliba ayadoo qaawan. Telegramka ayaa lasoo dhigay. Yeese tahay cidda soo qarxisay? Ma ninkeedaa? Gabar walba oo Soomaaliyeed dhacdada hooyadan Kenyaanka ku dhacdayse way kugu dhici kartaa. Waanse kaaga digayaa, weliba waxaan ku hayaa xog aad kaga badbaadi karto. Guud ahaan inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, please, xanag inaad like-ta iyo share-ta isugu keen darto si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta ayay ugu daran tahay. Halkan waxaa kaaga muuqata waa maamo waayeel ah, ayeeyo ah, u dhalatay dalkan Kenya. Ceeb ayay la hagoogan tahay oo wejigeedii waa daboolan yahay. Xishoo dartii inay baraha bulshada soo fadhiisato kana raaligeliso wixii dhacayna aad bay ugu adkaatay. Maamadan waa lasoo qarxiyey, weliba ayadoo qaawan sidii hooyadeed ku dhasha ah ayaa Telegramka la soo geliyey. Yayse tahay cidda aad isleedahay way soo gelin kartaa? Haddaba maamadan idiin muuqata ee Kenyaanka ah ayaa taleefankeedii hallaabay. Kadibna waxay u geysay fuundiga sameeya taleefanada. Taleefankeedii intii ay hagaajinayeen ayayse gudaha u galeen. Kadibna waxay baareen muuqaaladii iyo wixii ku jiray. Waxayse arkeen duqdan waayeesha ah oo qaawan sidii hooyadeed ku dhashay. Muuqaaladii ayay ka baxsadeen, kadibna halkaa Telegramka ayay kusoo qarxiyeen. Maamada ayaa guud ahaan shacab weynaha Kenya kaga raaligelisay saqiir iyo kabiirba. Ugu horeyn waxay ka raaligelisay bulshaweynta Kenyaanka ah ee indhaha ay ka abiyuustay. Kadib waxay ka raaligelisay caruurteeda iyo ninkeeda. Kadibna waxay ka raaligelisay caruurta yaryarka ah ee arkaya Ayadoo da'daas jirta haddana muuqaaladeeda Telegramka yaalaan. Inta afka Sawaaxiliga fahmaysase bal aayar aan ugu tuurno.
Sasa hizo video ni za kitambo wa Kenya. Naomba kama itawezekana tu mnisamee, na hata watoto wangu naomba wanisamee juu ni watoto wakubwa, na watoto wote nawaomba msamaha. Mwenye aliona hii ako na hiyo video, tafadhali namuomba kwa hisani yake, tafadhali afute tu na sitarudia hiyo kitu tena. Huyu
Dhagaleer u duleela amba dhagalaab u duleela, midkood unbaa yeelan doontaa muuqaalkan kadib. Waxaan arkaa mararka qaar markii aan soo geliyo qofku hadlaya afka Sawaaxiliga, commentiga dad ayaa ku rafta oo yiraahda, "Warniyo, haddaadan noo macnayn karin, maxaad noola wadaagaysaa?" Bal mar kale aan idinkugu celiyo. Hooyadan Kenyaanka ah ee waayeesha ah ee ayeeyada ah ayaa lasoo qarxiyey muuqaalkeeda ayadoo qaawan. Waxma maqasheen? Sababtuna waxay tahay taleefankeedii ayaa hallaabay, fuundi ayay u geysay, ka horna waxay ku duubtay muuqaal ay qaawan tahay. Waa la soo qarxiyey, wayna ka raaligelisay shacab saqiir iyo kabiirba. Waxaanse la yaabay dumarka, amba ha yaraato amba ha weynaatee, maysan ka xishoonayn, maysan ka caqliyeysanaynin. War adoo qaawan maxaad iska duubaysaa? Ilaa waad istaqaanaa. Telegramkaygaa la jabsaday, Instagramkaygaa la jabsaday, taleefkaygaa la jabsaday, muuqaalaa qaawanaa laga dirsaday, muuqaalaa saaxiibta iga xaday. Gabar walba sidaasay tiraahdaa. Haddaba dhacdadaani waxay qabsan kartaa gabar walba oo Soomaaliyeed ee aanan ku baraarugsanayn taleefankeeda inay ku keydsato muuqaalo ayada oo qaawan, kadibna taleefanka shaashadda uu ka hallaabo, kadibna u geysa fuundiga lama huraanka ah ee shaqadiisu tahay inuu hagaajiyo taleefanada, kadibna uu kaa dirsado muuqaalada aad qaawan tahay ee halkaas aad ku keysatay. Haddii aadba tahay qof aanan ka maarmi karin inuu isduubo cooradiisii oo dhan, haddana inuu isdaawado jecel, mar hadduu taleefanka kaa hallaabo, asaga dhanba dhammaystiro burburi. Haddii kale sharafkaagii, karaamadaadii, waalidkaagii sharaftoodii, walaalaha sharaftoodii iyo karaamadoodiiba dhulka ayaad marinaysaa. Adigana Telegramka ayaa qof walbo kaa daawan doonaa. Laga bilaabo maanta, hadduu muuqaal kugu jiro, iska tuur. Haddii aad ku haysanaysana, hadhow taleefonka hadduu kaa halaabo, fuundi ha u raadin, ama fuundinimada baro ama gebi ahaan taleefonkaas ka sabar. Muuqaalka xiga halkan idin muuqata waa xaafadda Islii. Ilqabadkaaga waxa buux dhaafiyeyne waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Tira badnidooda waxaa u dheer tayayaridooda. Wiilkaa idiin muuqda ee shaarka guduudka ah wata waxaa isugu tagay, weliba ku goobtay, rag darawaliin tagaasiley ah oo weliba Kenyaan ah. Kenyaankii xataa hadda turubkii ayay barteen. Soomaalida ayaa waxaa lagu yaqaanay haddii midkood lasoo hujuumo inta kale inay difaacdo. Ayagii ayaa hadda waxay taagan yihiin laga bartaa laga badi. Weliba shantaraalaha xaafadda Islii ayaa la isugu tagay wiilka dhalinyarada ah. Wixii halkaa dhalinyaro Soomaaliya maraysay ayaa jug soo yidhaahdeen. Wiilka dhalinyarada ah markuu arkay in laga badan yahayna, naftiisa ayuu difaacay. Dhabarka umuusan aadin cadowgii, wuu isdifaacay. Laakiin raggii wiilka taageero u muujin lahaa ee difaaci lahayne, doqoni walaalkeed ka adag haddaad maqli jirtay, asagii ayaa la isugu tegay. Qabta, istaag, joogso, dhar. Muuqaalkaanse waxaa duubtay gabar Soomaaliyeed. Dhiigga biyo maaha, waxay taagan tahay gala dagaalka. Maxaase halkaa ka dhacay? Afjooga looma adeegay. Ayar muuqaalka aan u daawano.
Nin Soomaaliya inta lagu dilo, nin Soomaali ma ujeedin? Waa kana Soomaali, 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 Soomaali waa. Soomaaliya waa lagu dhammaaday meesha. Nin Soomaaliya lagu dila, wallaahi alla dilo sooyinka. Dila, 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 nacalaada dhalay.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalka maxaa kaaga baxay? Aragtidaada Qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu cabiri kartaa. Warar hor leh waxay kasoo kordhayaan kiiskii gabadhii yareed ee 8 jirka ahayd, ee saqiirta ahayd, ee sida silaca iyo saxariirta ahayd shantaraalaha xaafadda Islii guri ku yaala loogu dhex dilay. Weliba cidda ku dishay ayaan daranaa. Waa gabadha Soomaaliyeed ee idiin muuqata. Kaaga darana eedo laxmi ah ayay u tahay. Gabadhan yar aabbaheed ayay la dhalatay. Waxaa la sheegay muddo bil ah in 15 ka mida cuntada ay siin jirtay, weliba hal qaado. War waalidkii dhalay gabadhooda waa la hormaray, miyaysan video call kula hadli jirin? Waxaa la yidhi qaado cunto ah ayay siin jirtay. Qalbi adaga oo naxariis darana. Waxaa la yidhi xarig ayay lugta kaga xirtay. Baroorta iyo qayladhaanta deriska way caadaysteen dhegeysigooda. Cid u jixinjixday u naxariisatayna waa la waayay. Gabadha yareed jirkeeda markii meydkeeda la helayay, waxaa la sheegay meel walbo inay ahayd nabar weliba dhacaamaysa. Meydkeedii waxaa laga helay xarig inuu lugta kaga xirnaa. Tan laakiin ilaa hadda qalbigeyga gariirisa ayaa waxay ahayd gabadha yar ee saqiirta ah, ee sabiga ah, ee 8 jirka ah, ee aan wax dembiya galabsan, meydkeedii xataa markii lasoo qaaday ilmada ayaa ka burqanaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Muuqaalkaasi waxaana la wadaagayaa mid ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed oo xog ogaal u ah dhacda halkan ka dhacday. Bal marka hore aayar aan daawano.
War habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Gabadhiis yarta ahayd jaamka lagu dilayay, saqiirta ahayd, waxyaaba badanaa kasoo baxayo. Horta gabadhii waa la la-yahay oo gabadh dhibka u geysatay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay ciqaabta loo geysan jiray gabadh yarta. Waa la ciqaabi jiray. Dad badanoo waxaa jira la ciqaabayay, laakiinse dadka ka qarsan. Ciqaabta waxaa ka mid ahayd aan arkaynay gabadha meydka lugta xariga uga xirnaay, xariga caadiga ah ayaa lugta looga uga xirnaay. Sidoo kale haddana ilina ka muuqatay. Tusaale ahaan gabadha ayadoo meed ah ayaa haddana ilin ku taalay. Waa mucjiso rabbaani ah in ilin ku taallo qof meeda, haddana mucjisada gabadhaas waaye. Marka waxyaabaha la yaab kale haddana waxay tahay sida arxandarada ay u dilaysay. Waxaa la sheegay xataa in gabadha bil ku dhawaad in cunto la sii jirin. 20 maalmoodaa la dhahay sida saxda ah, cunto lama sii jirin, biyaa la siinaa, marna cuntada hal qaadaa la siinaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay ha u naxariisto. Waa lasoo aasay, qabuuraha Langata lagu aasay. Waxyaabaha haddana la yaab kale waxay tahay dhabarka midiya uga taallo, ulaa ku taallo. Calaa kulli xaal, ciqaab gabadhaas way martay ee mari karto. Waxyaabaha la yaab kale haddana waxay tahay dariska cid ka warqabta ma lahan. Marka dad waxaa jiro dhibkaas loo geysanayo, haddana banaanada aa joogin. Haddana calaa kulli xaal, waalidiinta ama dadka ay la joogaan Ilaahay wax siiyey, dadka ha u naxariistaan. War naxariis wax ka fiican ma lahan. Ciqaabtan haddaa maanta aa geshid, beriyay ku qabsanaya adiga. Marka gabadhii waxaa la sheegay in hadda la la-yahay, weli la baadigoobayo arrinta, la isku day in hoos loo dhigo gabadha dishay. Haddana ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay, haddana waxay tahay waxaa la taagan yahay gabadha dishay depression ay qabtayba ama way xanuunsaneed halkaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaas inaad si wacan u daawateen. Muuqaalkan wuxuu digniin u yahay guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda u dira ehelada iyo qaraabada. Waxaa la ushii walaalkaa ku dhacday gunidkiisa wuu ku yaalaa. Haddii qof ehela ku soo waco oo ku yidhahda gabadhaada ama wiilkaaga xooggiisaan u baahanahay, inuu icaawiyaan u baahanahay, ee ii soo dir, waxaa la yidhi afeefaro lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Caruurtaada in la gumaysto haddaad ugu tala gashay oo aadan naxariis lahayn oo ilmahaaga aad jeceshahay in la gumaystana, qof walboo kaa dalbada qalbi xabxab u dir. Tan oo kale ayaad la kulmi kartaa. Haddaba waxaa sidaa yeelay gabadha yar waa eedadeed. War haddii ay dhacda caruurtaada inay la joogaan ehelkaaga kuwa ka mida, kadibna ay caruurta inta ku soo wacdo, ilaan kuwa waxaa jira firfircoon ee dhibkoodana sheegan kara, waalidkood markay jaanis ku helaan yidhaa halkaan dhib ayaan ku qabaa hooyo ama aabbo, in laga kaxeeyaan rabaa, kadibna aad tiraahdo waad madax adag tahay, waryaa joog meeshaada, dhibaatadan ayaad kala kulmi kartaa. Haddii caruurtaada ku yidhahdaan halkaan kuma qanacsani, Adigana waxaad tirahdaa, "Okay, halay soo diray cunugeyga." Waayo caruurtu qaar waxaa jira aanan hadli karin, weliba indhaha lagu gubayo, dhibkoodana qarsanayo. Aada la kulmaysa keliya caruurtaadu qaarkood stress dabaqeeda isaga soo tuuro. Ilaahay ha nagu shartiro. Gabadhaas saqiirta ahne waalidkii dhalay samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Maxaa kaaga baxay gabadhan? Haddii adiga maxkamad laguu soo saari lahaa ee naxariista iyo dadnimada iyo damiirkaba waa hore ka dhimatay, aragtidaada maxaad ku xukumi lahayd? Qaybta commentiga alaabood ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.